Udubdhaxaadka, tiirdhaxaadka, aas-aaska suuqa forex waxa weeyaan waa risk management. Qofka hadduusan lahayn risk management, si kastoo suuqa uu u yaqaan rule, si kastoo nidaam saxan ama nidaam degsan ama nidaam u shaqeynaya uu haysto, maalin uun waa iskaga dhaqaaqaya. Waayo risk management waxa uu muhiim u yahay sida dhirta ama dalaguba ay waraabka ay muhiim u yihiin ayuu risk management suuqa forex muhiim ugu yahay. Ogsoonow, inta aadan waxba qaban ka hor waa inaad qiimaysaa riskigaaga aad trade-ka akoonka aad ku qaadanaysid. Balse haddaad iska indha tirtid, waxaad ogsoonaataa in maalin walba aad ku jiri doontid soo guditaan deyn lagugu leeyahay, akoon challenge haddaad qaadatid ama akoon live oo adiga aad leedahay oo jiro. Mar walba minus inaad qagalaysid, minuskaasi inaad soo gudid oo waqti kaa luminayo. Marka saa taa ugu gudubtid, waxa weeyaan waa inaad riskigaaga aad mar walba qiimaysaa. Suuqa SL waa leeyahay, TP waa leeyahay. Waayo haddii aad la socotid inta aad maanta ugu talagashay inaad risk garaysid iyo qofka aanan ogeyn inuu risk gareeyo waxa uu doonayo way kala duwan yihiin. Marka mar walba isku day marka inaad risk management isticmaashid. Suuqa maalinmaha ugu horeysa sida maanta oo kaleeto waa maalin Isniin ah, waa suuqa waa maalmaha ugu horeeya wiiga bilowgiisa, waana 20-ka bisha shanaad sanadda 2024. Waxaa lagaa doonayaa waxay tahay inaadan degdegin, inaadan cararin, suuqa aad u kaadisid oo suuqa aad sugtid. Waayo haddii aad jilaab ama maqaano aad dhigatidba, intuu kalluunka ka soo dhacayo dulqaad baad leedahay, soo maa? Marka sugo, ha degdegin. Haddii aad heshinna riskigaaga qaado, kadibna trade-ka qaado. Guuleysta.